بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Aayadeeduna waa 5. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: inaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu lqadr, laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Allah wuxuu leeyahay inaa anzalnaahu, inaa anagu anzalnaahu, qur'aanka waxaan soo dejinnay, fii laylati alqadri, habeenkaa sharafta leh. Wamaa adraaka, miyaad ogtahay, maxaa ku ogeysiiyey, maa laylatu lqadri, laylatu lqadri wuxuu yahay miyaad ogtahay? Wamaa adraaka haddii la cabiro lama ogaan karaa la yahay. Laylatu lqadri, habeenkaa laylatulqadriga magaciisa la yidhaahdo, khayrun wuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood oo laylatulqadri ku jirin wuu ka fadli badan yahay. Marka Allah wuxuu leeyahay qur-aanka laylatulqadri baa soo dejiyey. Laylatulqadri waxaa loogu bixiyey waa laylatu sharaf weeyaan. Qur-aankana habeenkaasaa lasoo marka soo dejintiisa waxaa loox maxfuudkaa laga soo dejiyey, Baytulciza la keenay isagoo xaamil ah. Malaku Jibriil baa marka qayb qayb ugu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed oo u keenay. Marka waa la soo dejiyey, taas way noqon kartaa. Laylatulqadri baa la soo dejiyey, nabigaa lagu bilaabayna way noqon kartaa. Habeenka laylatulqadriga yaa qur-aanka nabiga lagu bilaabay isagoo jooga qaaru Xiraa, yaa iqra bismi rabbika lagu yidhi. Intii ka dambaysana jumla jumlu marka u soo degay. Marka labada macno meeshay ku jiraano, Baytulciza lagu soo dejiyey hal mara, nabigana qayb qayb baa loogu keeno, habeenkaasuu ku bilowday laylatulqadr. Marka qur-aanka sharaftiisa waxa weeye waxaa soo dejiyey luqatii ugu fiicnayd baa lagu soo dejiyey, waa luqatulcarab. Malaa'igta kii u fadli badnaa baa soo dejiyey, malaku Jibriil. Bani aadamka kii ugu fadli badnaa baa lagu soo dejiyey, Nabiyullaahi Maxamed. Dhulka meeshii ugu fadli badnayd baa lagu soo dejiyey, waa Maka. Bilaha habeenaha kii ugu fadli badnayd baa lagu soo dejiyey, waa laylatulqadri. Waay qur-aanka sharaftu waa u dhan tahay, dan weyn baa laga leeyahay qur-aanka. Marka laylatulqadri waa habeenkaas. Marka 1000 bilood buu ka fadli badan yahay. 1000 bilood waxaa weeye waa 83 sano iyo 4 bilood. Marka camalka 1000-ka bilood la qabanayo, camalka laylatulqadrigaasaa ka fadli badan baa la. Waa habeenka xafladda weeyaano, soonka loo xaflada, malaa'igta iyo dadka isu imanayo, waa xaflad loo qabanayo soonka weeye, oo waxa weye dadka lagu kala saxayo oo dembigooda lagu dhaafayo. Marka meel buu ku jiraa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaalaya buu yidhi, waxbaan idiin sheegi. Markii meeshii muran yar baa meeshii ka dhacay. Marka murankaa dhacay dartii baa la iga kor yeelay buu yidhi habeenka xusuustiisa. Habeenka lama kor yeelay, meeshuu ku jira garashadeedii baa la iga kor yeelay, laakiin inay khayr tahaba suuragal. Waxaad ka raadisaan buu yidhi 10-ka dambe oo bisha Ramadaan ka raadiya, gaar ahaan maalmaha tirada isleer, 21, 23, sidaas oo kale. Culimada qaar baa waxay leeyihiin wuu guurguuraayo oo Ramadaanku ku wareegaa, lama raacin kuwa. Wali waxay leeyihiin bilahoo dhan buu ku wareegaa, sanadku ku wareegaa, lama raacin kuwa. Walyana waaba la kor yeelay bay leeyihiin gebigiisiiba, lama raacin kuwaas. Ramadaankuu ku jiraa waa hubaal. Nabilahi Maxamedna Ramadaanka ka dhex raadiyay, gaar ahaan 10-ka dambe. Marka culimadu waxay u badan tahay 27-ka. Bilmatal Cabdullahi bin Cabaas oo kale wuxuu leeyahay samooyinku waa 7, ardaduna waa 7, ayaamuhu waa 7. Aduu toddobaad badan intuu tiriyi dee 27-ka weeye. Waxaad ka soo qaadaa 10-ka dambe ku dadaal. Marka qarinta la qariyo waxaa la doonayaa inuu qofku bisha Ramadaan nashaad ay ku dhaaftaan la rabaa, isagoo nashaad oo laylatulqadri doonaya. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Caaisha waxay tihi haddaan habeenkaa la kulmo oon garto maxaan idhaha, saa ku ducaysu yidhi. Marka waxbaba baahi saasa looma qabo in habeenku yahay la garto. 30-ka bisha in laylatulqadri ahaan loo camira unbaa la rabaa, oo soon iyo salaad iyo alaab oo dhan lagu camiraa la rabaa. Culimada qaar baa waxay leeyihiin calaamooyin buu leeyahay bishu. Maalinta iyada laylatulqadriga qoraxdu shucaaca ma laga yidhaahda. Waxaa kaloo yidhaahdaan maalintaas waa kaadu qabow iyo kulayl midna male. Waxba marka in calaamooyinkiisa la helo looma baahna, sidii nabigu u sheegay 10-ka dambe ku jiraa oo laga raadin, laakiin bishoo dhan baa laga raadinaya.
Marka laylatulqadrigu waa xaflad weeye loo qabanayo, waa habeen khayr badanoo habeenkaa wax dhibhiba dhici maayaan. Waxaa kaloo laylatulqadri loogu bixinaya sanadka soo socda waxa dhici doona oo xuguma yaa la xukumaya, habeenkaa la xukumaya. Wali waxay leylatu Shacbaan, 15-ka Shacbaan weeye, oo inta habeenkaa la xukumo yaa fulintu waxay dhacaysaa laylatulqadri. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, inna anzalnaahu fi leylati mubaarakatin fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Marka kaas ma aha laylatulqadri wey, waa Ramadaane, ma aha Shacbaan, ma aha. Dad baa Shacbaan u xafladeeye oo habeenkaa 15aad nas looma hayo xafladeyntaa Shacbaan. Marka laylatulqadrigu qiimahaasu leeyahay. Innaa anagu anzalnaahu, Qur-aanka waa dejinay buu Alla yidhi, fii leylati alqadri baan dejinay, oo Nabiyullahi Maxamed baa lagu bilaabay wey. Baytulcizana waa la soo dejiyey wey, hal maraa la soo dejiyey. Inuu Qur-aanku munajam yahay oo kala dambeeyana dan baa nabiga ugu dusooday, linusabbita bihi fu'aadaka buu Alla yidhi, waratalnaahu tartiila. Waa aayad hal mar haddii nabiga lagu soo dejiyo, waxa weeye inuu sharxo qayb wax badan bay ku qaadan lahayd. Aayad walba markii soo degtuu nabigu sharxayo dadka u sheegayo. Midda kale, hal mara inuu de xifdiyana way ku adkaan lahayd. Hal mara Allaba waa u sahlay, dee hal mara inuu xifdiyo Alla waa u sahlay, laakiin dee ruux bani aadama weeye oo dacfi badan baa jiri kara. Marka nabiga loo turayo oo loo danaynayo oon la daalinaynin oon la dhibaynin yaa sidaasoo kale Qur-aanka loo soo dejiyey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay laylatulqadr? Habeenkaa sharafta badani wuxuu yahay laylatulqadri, habeenkaa laylatulqadriga ahi khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood camalkood weeye bilo, 1000 bilood camalkii la qaban lahaa habeenka camalka la qabta ka fadli badan oo laylatulqadri ku jirin. Waa 83 iyo 4 bilood. Waxaa la leeyahay wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam afar nin oo daacadooda ay badnayd oo 80 sano daacaysan jiray mid walba, oo Zakariye iyo ay kamid yihiin yaa nabigu sheegay. Saxaabadii markaasay yidhiheen, oo heerkaa miyaan gaari karaa? Markaasaa sidan loo sheegayo, 80-kaasana nimankaasi daacaysanay, habeenkaasaa idinkaga filan baa lagu yidhi. Waxaa kaloo laleeyahay ummadaha hore ilaa ninku 1000 bilood uu daacaysto cibaadaysto magaca caabida looma bixinayo ilaa uu 1000 bilood daacaysto. Mu'miniinta hal habeen wixii ay qabtaan bay caabidiin ku yihiin oo caabidiin ku noqonayaan. Habeenkaa marka qiimihiisa maxaa kamid ah? Tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtaa soo degaysa, iyo waruuxu, malaku Jibriil, fiiha habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa kusoo dega. Allaa degadhiho mu'miniinta u taga. Waa xaflad wey la qabanayo oo laisku saamaxayo, laisugu ducaynayo oo Ramadaanka lagu sagootiyayo. Min kulli amrin, amar kastay la soo degayaan oo Alla leeyahay axkaamtii Alla lahaa iyo wixii qadari Alla lahaa intii laga ogeysiiyey bay la soo degayaan. Wax alla wixii amar ahaa oo la xukumay iyay la imanayaan oo amar Allay meesha ku imanayaan. Mu'miniintai habeenkaas oo dhan u ducayn oo Alla bari. Maxaa habeenkaa dambi dhaafku maxaad umalay meesha malaa'igtu ka ducaynaysa Alla soo diray habeenkaa day qof mu'min oo habeenkaa ka faa'iidaysan waayo waxbaba maaha kaasi wey. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degi, waruuxu, malaku Jibriilna wuu soo degi si gaara, fiihaa layladaa dhexdeeda laylatulqadriga ah, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa iyo amarkiisa kusoo dego. Allah baa dega degi oo mu'miniinta usoo duceeyo, la soo xafladeeya oo la shira oo la fadhiista. Min kulli amrin, bikulli amrin bay la soo degayaan. Amar kastoo Alla leeyahay oo Alla uu faray bay la soo degayaan, wixii Alla faray bay la soo degayaan. Salaamun hiya, salaamun hiya, waxa weeye hiya salaamun, hiya habeenkaas salaam, waaba nabadgeliya. Habeenka magaciisaaba nabadgeliya, wax dhibhiba ma jiraan habeenka, khayr oo dhan baa jooga oo xaadira. Malaa'igtii iyo dadkii baa isa salaami, dadka oo dhan baa wada Alla wada tuugaya. Kulli habeenkaa dad muslimiinta oo dhan Allah bay wada hortaagan yihiin. Waa habeen nabadgelyo wey. Wax dembi habeenkaa dembi oo dhan baa la dhaafi, darajo oo dhan baa laisu dallacsiin, wax khayra mooye wax kaleba habeenkaa ma xukunaa. Hiya salaamu wey. Midda kale waxay yidhaahdeen hiyadaasi waa kelimada 27aad oo suuraddaa la yidhi. Suuradda marka kelimaadkeeda la tiri waa kelimada 27aad. Qolyaha waxay yihiin waaba 27-ka bay yidhaahdeen bisha laylatulqadri. Qolyaha sidaa yidhi waa iska nadariye, lama hubo, wax la deliishan kari maaha. Salaamun kelima un baa ilaa 27 noqon lahayd markii la tiriyo. Hiya salaamun, waa nabadgeliyo habeenkaasi, fiihi salaam, khayr wax badan baa jira, ka faa'idaysa marka. Xataa madlaci alfajr, ilaa waa berigi, ilaa fajarka uu ka dhasho, nabadgelyadaasi khayrkaasaa socon, wax dhibi ma jiraan. Qof mu'min oo habeenkaa dembi loo qori male. Qof dembi oo dhan waa la dhaafay habeenka, kii horena waa la dhaafay, ka dambena waa la dhaafay.
Waa ka Nabiyullahi Maxamed baa sheegay calayhi salatu wasalam, kolkii habeenkaa Laylatulqadr soo nooleeya, gufira lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'akhar. Dembigii hore horta laga dhaaf, ka dambeeye ka dhaafidiisa macnaheedu waxaa weeye waa laga ilaalin. Haddii uu ka dhacana inuu ka tooba keenaa la waafajin. Habeenkaas waa habeenka noocaasa. Suuradda kale Suurat Lbayina.